Marbaa safar baan galay. Xilligaas aan safarka gelayay gacmahayga waxba kuma jirin. Jeebkayga waxaa keliyoo ku jiray sahayda intaa aan sii socdo aan markaasi quudanayo. Sahaydaasoo badankeediiba aan soo isticmaalay iyada oo wax yar ku dhiman tahay jeebkayga ayaa safarkii annagoo ku jirna gaadhigiibaa naga jabay. Gaadhigu markuu uu naga jabay, amarka Ilaahay meel tuulo ah ayuu gaadhigii nagaga jabay. Isla meeshiibaa waxa ay noqotay in ay rakaabkii degaan oo ay shaaheeyaan ilaa inta gaadhigaas laga shaqaynayo oo hawshiisa la dhammaystirayo. Intaas kadib makhaayadii dadku fadhiyeen ayaan soo fadhiistay. Shaah baan dalbaday. Shaahii markii lay keenay laba jeer aan ka baday. Hortayda waxaa soo maray wiil yar oo 12 jir ah oo aan garanayo, hooyadiina aan wax isku nahay oo aan magaca guud wadaagno hooyadii ama tol iyo qaraabo aanu nahay. Wiilkii yaraa waan ku naxay, waan u yeedhay. Kaalay baan ku idhi, miyaanad hebel ahayn? Wuxuu igu yidhi, haa, hebel baan ahay. Waxaan ku idhi, hooyadaa miyaanay heblaaye ahayn? Wuxuu igu yidhi, haa, hooyadee waa heblaaye ayuu igu yidhi. Kadib waxaan ku idhi, maxaa halkan ku keenay? Wuxuu yidhi, halkanaan degannahay, gurigeeguna waa kaasoo halkaas weeye. Kadib kii yaraa waxaan ku idhi, bal kaalayoo isoo tus xaafadda aan soo salaamay hooye. Run ahaantii gurigii marka aan tegey sida aan filayey waxba way u dhici waayeen. Waxa aan gurigii kala kulmay duruufo aad u fara badan iyo baahiyaad fara badan oo guriga dhex yaala. Waxaan arkay carruurta inantaa walaashaya ay dhashay oo run ahaantii aad u dayacan. Waxaan arkay inantii aan walaalaha ahayn ama ilmaadeerka ahayn ama magaca guud aan wadaagaynay oo dan fara badan ka muuqato, duruuf fara badanna ka muuqato, wejigeedii iyo jismigeedii isbedelay. Runtii aad iyo aad baan uga naxay, waanaan ka qiirooday. Midna ku darsoo horaan kuugu soo sheegay, gacmahaygu way madhnaayeen, jeebkaygana sahaydii aan sitay badankeedii oo aan soo cunay in yar oo aan waxba ahayn ayaa jeebkayga ku sii hadhay. Waa in aan odhan karo haaf bariisa ayaan ku sii cuni karaa iyo koob sharaab ah, maadaama markii ugu dambaysay ay ahayd in aan sahaydayda ka bixiyo koob shaaha oo aan ku dalbaday goobtii aan wiilka yar ku arkay. Koobka marka aan ka bixiyey, qiyaas marka aan qiyaaso jeebkayga waxa ku hadhay in aan is odhan karo haaf bariisa iyo koob sharaaba ayaad ku cabbi kartaa. Saalaajigeed meesha aan u socdayna run ahaantii weli way naga dheereed oo weli maanaan gaadhin meesha aan u socday. Kadib xaafaddii markii aan inantii arkay, reerkii aan arkay, carruurtii aan arkay, inantii waxay igu tiri gudaha soo gal oo soo fadhiiso. Anigoo aad u naxsan, aad u qiiroonaya, aad yacni uga xun noloshan la soo wajahday gabadhan aan markaasi ilmaadeerka nahay ama aan qaraabada nahay, anigoo aad uga xun nolosheeda ayaan gudihii fadhiistay. Inantii mar allaala markii aan fadhiistay hortayda soo fadhiisatay ayadii carruurteedii oo dhan. Dabcan markay hortayda soo fadhiisatay carruurteedii ayaa dhinacyada ka soo galay, mid garabka qabsada, mid dhabta kaga jiifsada, mid dhabarka ka soo fuula, carruurtii oo dhan baa soo hareereysay. Inantii markay sidaa ay aragtay aniga oo hor fadhiya way oyday. Markii ay oyday ayaan ku idhi, iska aamu, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi, wakhti baa igu dhacay, duruuf baa i haysata, kiradaa laygu leeyahay, laydhkaa laygu leeyahay, biyahaa laygu leeyahay, caanaha carruurtaa laygu leeyahay, oo yacni xaaladdeedu waa xaal halkaasaanu taagannahay bay tidhi. Waxaanan marar badan ku fakiray oo aan jeclaystay inaan adduunyadan isaga tago oo aan isdilo, maadaama aanan carruurtayda aanan kafaalo qaadi karin ama aanan kafeen karin amase aanan iska bixin karin deentan laygu leeyahay ee bila'aadmigu igu leeyihiin. Runtii aniga laftigaygu waa la ooyey.
Wax aan tari karo saacaddaasna ma jirto. Waataan idin leeyahay, wakhti baa jira qofkaagood arkayso aad ka damqanayso, waxba aanaad u qaban karin. Maalin baa ku soo marta dhiiggaaga iyo naftaada, jiidhkaaga oo kula dhashay waxba aanaad tari karin. Taas waa duruufaha adduunyada iyo wakhtiyada aad ku arkayso adduunyada korkeeda. Markiiba waan fikiray. Fikirka aan fikiray waxa uu noqday in aan idhaahdo carruurtii yaryareed duceeya. Tilmaamta aan ku siinayo ayaa waxa ay tahay, carruurta yaryar weligaa carruurta inoo duceeya dheh. Carruurta yaryar ducadooda waa la aqbalaa. Ducadooda haddii ay duruufu jirto, dani jirto, carruurtaada aad tidhaahdo inoo duceeya, ducadooda waa la aqbalayaa. Carruurta hayasina eh, carruurta inoo duceeya dheh. Inantaa carruurteeda 12 jir baa ugu weynaa, hal jirna uu ugu yaraa. Lix carruura ayay haysatay. Lixdii carruura ayaan idhi ducaysta oo duceeya oo inuu Ilaahay wax idin siiyo Ilaahay barya, inuu Ilaahay hooyadiin idiin barakeeyo Ilaahay barya, inuu Ilaahay hooyadiin idiin daayo, waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan Ilaahay idin siiyo, noloshan Ilaahay idinka saaro. Duceeya baan idhi abti. Carruurtii yaryareed goobtii ay joogtay iyagoo qoslaaya oo riwaayad moodaya ayaa dhammaantood intay isku tegeen ayay ducaysteen, iyagoo ducaysanaya oo le Ilaahow waxaan cunnona sii, Ilaahow waxaan cabnona sii, Ilaahow hooyo noo daa, Ilaahow nolosha noo hagaaji. Iyaga oo sidaas leh ayaa albaabkana lagu garaacay. Albaabka sidaasaa albaabkana lagu garaacay. Albaabka waxaa garaacaysa gabadh qaylinaysa oo leh, naa heblaayoy, haayad baa halkan joogtee, kaalay haayaddan carruurtaada u geeyo, u sheeg inay carruurtaadu agoon yihiin, kaalayoo u sheego dantaada, haayad dadka qorqoraysaa halkan joogtee. Bannaankaan u soo baxnay. Bannaanka markaan u soo baxnay, xaggii haayadda ayaan u kacnay, aniga iyo gabadhii, aniga oo isleh haayaddaas hadday Ingiriisi ku hadlayso ama Carabi ku hadlayso ama af kale ku hadlayso, aad la wadaagtid afkaaga, haayaddaasna aad ka dalbatid in ay gabadhan caawiyaan. Anigoo caynkaas isleh, anigoo isleh afafkaad taqaanto aad kula hadashid si ay u caawiyaan inantan, ayaan xaggii haayadda u kacnay. Halkii haayadda markaannu istaagnay, waxaannu aragnay nin sidaa keliyaha isku haya. Ninkaas keliyaha ishaya, ninkaas saaxiib baanu ahaan jirnay, saaxiib ayaannu ahaan jirnay ilaa iyo yaraantayadii. Nin aan saaxiib ahayn buu ahaa, nin aan aad isku jecleen buu ahaa. Runtii wallaahi waan ku farxay, aad baan u farxay. Ninkii xitaa markuu ii arkay waa igu soo booday, waan isku boodnay, waan isa salaannay, waan isku dhegdhegnay. Wuxuu idhi, war meesha maxaa ku keenay? Waxaan idhi meeshan safar baan ahaa, safarkii aan ahaa gaadhigaa naga jabay, gaadhigayga soo raac buu idhi. Waxaan ku idhi inantanaad arkayso walaalo ayaannu nahay, lixdaa carruura bay haysataa, carruurteedu waa agoon, arrintu way ku adag tahay, xaalad adag bay ku jirtaa. Wuxuu idhi maxaan kuu qabtaa oo aad doonaysaa? Waxaan ku idhi wixii aad i tari karto maanta abaal baan kuugu hayaa. Ninkii $1,000 buu ka soo saaray jeebka, may jeebka may ahayn, shandad yar oo halkan dhexda uu ku xidhan yahay ayuu $1,000 iiga soo saaray, gacantuu iga geliyey. Runtii aad iyo aad ayaa ninkaasi abaalkaas ugu hayaa. Kolay kiliibkaygana wuu arki doonaa. Wakhtina soo maray bay ahayd, marxaladna soo martay bay ahayd, maalin waxay ahayd imtixaam nagu socday, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasuu noo soo diray, addoonkaa walaalkeena ee Soomaaliyeed Ilaahay noo soo diray. $1,000 inta aan qabtay ayaan inantii gacanta ka saaray. Markaasaa wuxuu ii ballan qaaday intuu magaceedii qoray bil kasta raashinkooga, caanahooga, dawooyinkooga bil walba inuu dadka kale ka horraysiinayo, maadaama aanu saaxiib nahay inantan inuu bil walba ayada iyo carruurteeda dadka kale ka horraysiinayo, hadday raashin noqoto, hadday caano noqoto, hadday dawooyin noqoto iyo hadday dhar noqoto. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, War carruurtu hadday duceeyaan, ducadooda waa la aqbalaaye. Duruuf kastoo ku haysata iyo dan kastoo ku haysata, carruurtaada inta aad u yeedho inoo duceeya dheh. War haddaad xanuunsan tahay, carruurtaada ii duceeya dheh. Hadday baahi jirto, carruurta inoo duceeya dheh. Haddii dhibaata idin haysato, carruurta intaad u yeedho inoo duceeya dheh. Ducooyinka carruurta waa la aqbalaa. Carruurta yaryar waa la aqbalaa ducadooda, weliba markay dani jirto, marka xanuun jiro, marka baahi jirto. Carruurta yaryar gacmaha kor Ilaahay ugu taagaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa kuu aqbalayaa.